Diyaarad siday meydka Allah u naxariistay marxuum Cilmi Sahl Cali oo ahaa jenaraal hore uga tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa gelinkii dambe ee maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana salaada janaasada marxuumka ku tukaday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, culamaa udiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marxuumka oo ay habmaamuus u sameeyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu dhowaan ku geeriyooday dalka Australia oo uu deganaa, waxaana uu xilal kala duwan ka soo qabtay dalkeena Soomaaliya oo uu mar soo noqday taliyihii hore ee hoggaanka isgaadhsiinta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u xil saartay guddi qabanqaabo oo uu guddoomiye ka yahay Jenaraal Axmed Dayib Dhagacaleen, kaasi oo warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in marxuumka Allah u naxariistee maalinta beri ah aas heer qaran ah loogu sameynayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.